CIA-da iyo FBI-du waa laba wakaaladood oo kala duwan oo Maraykan ah, mid walbana ay shaqo gooni ah u qabato waddankaas. Waa run in labada hay'adoodba ay yihiin hay'ado nabad sugid, laakiin CIA-da hawsheeda koowaad waa inay qorato basaasiin, ururisana qiimaynta xogta sirdoon ee dowladaha shisheeye, shakhsiyaadka, hay'adaha ama kooxaha, si ay uga caawiyaan madaxweynaha iyo madaxda sare ee dowladda iyo sharciyaqaanada go'aano la xiriira ilaalinta ammaanka qaranka. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Central Intelligence Agency (CIA). Wakaaladdan waxay xarunteedu tahay Langley, degmada Fairfax, Virginia, oo ku teedsan webiga Potomac. Shaqaalaheedu waxay ka shaqeeyaan safaaradaha Maraykanka iyo meelo kale oo kala duwan oo caalamka ah, waxayna hoos timaadaa agaasimaha sirdoonka qaranka. Waxay siiyaan macluumaad sirdoon meelaha ay joogaan ciidamada Maraykanka. Waxay adeegsadaan inqilaabyada iyo dilalka qorshaysan, iyadoo bartilmaameedku yahay hogaamiyayaasha ka soo horjeeda danaha Maraykanka, sidii isku daygii lagu dili lahaa hogaamiyihii Kuuba Fidel Castro. Hay'addan waxaa la aasaasay 1947-dii. CIA-da waxaa loo tiiriyaa inay muddo dheer howlgallo siyaasadeed iyo mid ciidanba ka fuliyeen wadamo badan oo caalamka ah, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Ameerika, galbeedka Afrika ilaa Bariga Dhexe, halkaas oo ay ka dhaceen afgembiyo badan oo militari. Wakaaladdu waxay isticmaashaa habab kala duwan oo casri ah oo basaasnimo ah, sida diyaaradaha wax basaasa ee loo yaqaan U-2, kuwaasoo loo isticmaali jiray in wax lagu basaaso xilligii Sofiyeetka. Iyagoo kaashanaya diyaaradda U-2 ee wax basaasta, Maraykanku wuxuu awooday inuu aqoonsado goobaha gantaallada Ruushku ay yaaleen ee Kuuba sannadii 1962-dii. Bishii Diseembar 1974-tii, wargeyska New York Times ayaa sheegay in ay CIA samaysay howlo sharci darro ah oo ay ku jiraan tijaabooyin lagu sameeyay muwaadiniin Maraykan ah si loo sameeyo loona xakameeyo habdhaqanka qofka iyadoo la adeegsanayo dawooyin jiinka la beddelay. Bishii Diseembar 2014-kii, warbixin ay soo saareen Guddiga Senetka Maraykanka inay CIA ku lug leedahay jirdilka maxaabiista kadib weeraradii Sebteembar 11-keedii 2001-dii. Miisaaniyad sanadeedka CIA-da waxay u dhigantaa midda dhowr dal oo ah kuwa soo koraya. Tirada shaqaalaha CIA ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 250,000 oo shaqaale iyo basaasiin ah. Subax walbana waxay soo gudbiyaan warbixinno soo koobaya shaqadooda. Hay'addan ayaa waxaa gilgilay fadeexad kadib markii la ogaaday inay ku lug leedahay basaasnimo qarsoon iyo dabagalka aaladaha ay soo saarto shirkadda Apple. Xafiiska Baarista Federaalka ee FBI-da waa wakaalad dowli ah oo ku dhex jirta waaxda cadaaladda ee Maraykanka, oo u shaqeysa gacantana ku haysa dambiyada heer federaal ee Maraykanka. Hay'adda waxaa la aasaasay 1908-dii iyadoo loo bixiyay magaca Xafiiska Baarista, waxaana loo bedelay magaceeda hadda sanadkii 1935-tii. Xarunta dhexe ee FBI-da waxay ku taallaa caasimadda Washington DC, waxayna leeyihiin 56 xafiis oo dhexe FBI-du ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka. Sidoo kale, in ka badan 350 xafiis ayaa ku kala yaala magaalooyinka yaryar, iyadoo 60 xafiis oo ay FBI-du ku leedahay caalamka ku dhex yaala qunsuliyadaha iyo safaaradaha Maraykanka ee caalamka. Guud ahaan, FBI-da waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo difaaca Maraykanka, sidoo kale fulinta sharciyada federaalka, maamulidda cadaaladda, iyo dabagalka dambiyada ka dhaca Maraykanka oo dhan. Sidoo kale, shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah ka ilaalinta Maraykanka weerarada argagixiso, ka hortagga howlaha sirdoon ee shisheeye, ka ilaalinta Maraykanka weerarada iyo dambiyada internetka, la dagaalanka musuqmaasuqa heer walba. Wadarta guud ee miisaaniyadda FBI-da sanad xisaabeedkii 2024-tii waxay ahayd ku dhawaad 11.4 bilyan oo dollar. Laga soo bilaabo 1940-meeyadii ilaa 1970-meeyadii, xafiisku wuxuu baaray basaasnimada ka dhanka ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Sideed ka mid ah basaasiin Naasiyiin ah oo qorsheynayay inay fuliyaan howlgallo burburin ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada Maraykanka ayaa la xiray. Waxay FBI-du qayb ka tahay barnaamij ay si wadajir ah u wada fuliyaan Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku saabsan ka hortagga sirdoonka oo loo yaqaano Project of Venona. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska waxay dhegaysteen nidaamka isgaarsiineed ee Sofiyeetka. Howlgalkaas kadib, sirdoonka Sofiyeetku wuxuu xaqiiqsaday in awoodda Maraykanka dhinaca dhegeysiga iyo jebinta koodhadhka isgaarsiineed ay tahay mid aad u sarreysa. FBI-du waxay ka kooban tahay lix laamood marka lagu daro xafiiska agaasimaha guud ee hay'adda, waxayna kala yihiin: Laanta Amniga Qaranka.
Waxayna mas'uul ka tahay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, dabagalka hubka wax gumaada iyo ka hortagga howlgallada sirdoon ee shisheeye. 2. Laanta dambi baarista waxay baartaa dembiyada abaabulan, rabshadaha, weerarada lagu qaado hantida gaarka ah, musuqmaasuqa iyo dembiyada ay galaan dadka saameynta ku leh bulshada dhexdeeda. Laanta saddexaad waa laanta sirdoonka, waxayna mas'uul ka tahay inay kormeerto dhammaan howlgallada sirdoon. Laanta sayniska iyo tiknoolajiyadda shaqadeedu waa inay ka taageerto laamaha kale iyadoo la horumarinayo teknoolojiyooyin cusub iyo bixinta qalabyo iyo habab cusub oo lagu wanaajinayo sirdoonka iyo howlaha baarista labadaba. Waaxda shaqaaluhu waxay mas'uul ka tahay qorista, tababarka shaqaalaha wakaaladda, farsamayaqaanada iyo maamulayaasha. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeena maanta. Waad ku mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.